Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa xafiiskiisa Villa Hargeysa ku qaabilay Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliya Maxamuud Macalin Cabdulle oo uu wehelinayo la taliyaha hay'adda ee ka hortagga leexsashada gargaarka Cabdilqaadir Shariif Shakuna. Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo warbixin ka dhageystay Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Soomaaliya ayaa wuxuu u sheegay in hay'addu ay xaqiijin doonto dardargelinta shaqada qaranka iyo gaadhsiinta gargaarka bini'aadantinimo maadaama la galay xilli roobaadka guga lagana cabsi qabo fatahaado sababa barakac iyo dhibaatooyin hor leh. Dhankiisa, Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa bogaadiyey shaqada baaxadda leh ay u hayso bulshada Soomaaliyeed hay'addu, wuxuuna faray in bulshada Soomaaliyeed la gaadhsiiyo digniino islamarkaana laga wacyigeliyo goobaha laga cabsi qabo inay fatahaaduhu ku dhuftaan, hay'adduna ay mas'uuliyad gaara iska saarto ilaalinta iyo badqabka dadka u nugul masiibooyinka dabiiciga.